Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwe, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiiladu iyagoo ka duulaya waajibaadka shaqo ee ku cad qodobka 64aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 62aad.6 a iyo 68aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxay halkan idinku soo gudbinayaan warbixin ku aadan xaaladda dhaqaalaha dalka ee 6dii bilood ee ugu horreysay sannadkan 2020. Guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka oo fulinaya shaqada iyo howlaha culus ee hor yaalla wuxuu safarro shaqo ku tegey gobollada Puntland si uu ugu kuur galo xaaladda dhaqaale ee Puntland. Dhammaan kormeeradaas waxaan kula kulannay mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta guddigu la leeyahay, sida wasaaradda maaliyadda, hantidhowrka guud, bangiga dowladda iyo xisaabiyaha guud, si aan ugu weydiinno shaqooyinka ay gacanta ku hayaan iyo caqabadaha ka jira. Arrimaha maaliyadda, number one. Arrimaha maaliyadda dowladda Puntland waxaa ka qabsoomay muddadii labada kalfadhi u dhexaysay arrimahan soo socda. Kow, waxaa si joogto ah u baxa mushaharooyinka, raashimada ciidamada iyo howl socodsiinta kala duwan ee dowladda Puntland. Lambar 2, waxaa la dhammaystiray siyaasadda midaynta xisaabaadka dowladda ee khasnadda dhexe, Treasury Single Account ee TSA. Lambar 3, waxaa sistamka FMIS ee xisaabaadka dowladda lagu soo xiray afar degmo. Lambarka afraad, waxaa xisaabaadka dowladda lagu xiray hab casri ah sida IPSAS, kaasoo qeexaya hantida guurtada ah iyo midda maguurtada ah. Waxaa miisaaniyadda 2020 lagu diyaariyey nidaamka xisaabaadka caalamiga ee loo yaqaano Chart of Accounts cusub ee COFOH 204D. Waxaa la soo saaray xeerka qoondada miisaaniyadda 2020. Waxaa la diyaariyey siyaasadda lagu hagayo miisaaniyadda 2020. Waxaa la soo saaray miisaaniyadda muwaadiniinta Puntland system pages. Waxaa la hirgeliyey nidaamka boyal botika, iyadoo dhammaan shaqaalaha dowladda lagu shubay sistamka FMIS. Waxaa lagu guulaystay diiwaangelinta hantida dowladda oo dhan. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo saartay dakhli dhan 82.4 wixii ka horreeyey xanuunka COVID-19, kaasoo hadda hoos u dhacay xanuunkaas safarka safmarka awgiis. Waxaa la dhaqangeliyey cashuurta moorka ee nootooyinka iyo maxkamadaha, waxaana si toosa u hirgashay goobahaas. Waxaa dib u habayn lagu sameeyey buugga tacriifadda canshuuraha berriga. Waxaa la hirgeliyey in cashuuraha lagu qaado hab computerized ah, lagana guuro habkii hore ee gacanta, manual systemka. Waxaa la bilaabay diiwaangelinta cashuurbixiyayaasha, iyadoo loo kala saaray cashuurbixiyayaasha waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar. Waxaa la hirgeliyey dhammaan kastamyada dowladda Puntland foomka caddaynta badeecadda ee loo yaqaano custom declaration form. Waxaa dib u habayn lagu sameeyey habka lacag qabashada garoommada, waxaana hadda la isticmaalaa hab casri ah oo computerized and receipt printing ee passport checking, taasoo keentay in dakhliga garoommada ka soo xeroon jiray uu kordho 70%. Waxaa la furay kastamkii Tuurdibi, iyadoo la kaashanayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo ay qabsoomeen arrimaha kor ku xusan, haddana waxaa guud ahaan dhaqaalaha dalka soo gaaray hoosudhac weyn, kaasoo ay sababeen daadadka, fatahaadaha roobabka dabaylaha wata iyo dhibaatada xanuunka safmarka ah ee COVID-19 corona. Eebba weyne haynaga badbaadiyee. Hoosudhacaas oo gaarsiiyey 34% guud ahaan dakhligii ay dowladdu heli jirtay. Sidoo kale waxaan weli hirgelin qaadista cashuuraha GTS tax 5%. Bangiga dhexe.
Iyadoo sanadkii hore isbeddel lagu sameeyey maamulka bangiga dhexe ee dowladda Puntland si loo dardargeliyo shaqada uu bangigu u hayo Puntland, waxaa meel fiican maraya howlaha dib u casriyeynta bangiga, waxaana muddadii labada kalfadhi u dhexaysa la qabtay arrimaha soo socda. Waxaa tababaro joogtaa loo sameeyey howlwadeennada bangiga iyadoo la kordhiyey saacadaha shaqada. Waxaa meel fiican maraya dhisme saddex dabaq ah oo laga dhisayo bangiga xaruntiisa Garoowe, waxaana la filayaa inuu dhammaado bisha Oktoobar 2020. Waxaa dayactir lagu sameeyey laamaha bangiga ee Boosaaso iyo Qardho. Waxaa gebagebo maraya habxisaabeedka casriga ah ee electronic system, iyadoo laga guurayo habkii hore ee manualka. Waxaa bangigu qayb weyn ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, iyadoo gacan laga helayo Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha dowladda Puntland. Waxaa lagu guulaystay in la sameeyo habka casriga ah ee payroll systemka laga hirgelinayo Puntland, isla markaasna waxaa la bixiyey mushaharka dhaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo ciidamada dowladda. Hanti dhowrka guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida dhaqaalaha iyo xisaabaadku wuxuu kulamo la qaatay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, wuxuuna ka dhegaystay warbixinta xaaladda guud ee ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda. Xafiisku wuxuu guddiga la wadaagay wixii u qabsoomay muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi, isagoo soo bandhigay baaristii uu ku sameeyey wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale hantidhowrka guudi wuxuu gacanta ku hayaa baarista dukumentiyada xisaab xirka sanad maaliyeedka 2019, taasoo la wadaagi doonaan golaha wakiilada wixii ka soo baxa baaristaas. Tala soo jeedin. Guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku wuxuu tale ku soo jeedinayaa qaabka ugu wanaagsan ee hannaanka maaliyadda dalka ay ka noqon karto mid hufan oo daha furan, la'aanteedna aysan suurtagal noqonayn inuu saldhigto dhaqaalaha dalku, waana sidan: Kow, dardargelinta la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku tarkifalka hantida dowladda. Lambar 2, in la howlgeliyo bangiga dhexe ee dowladda iyadoo la waafajinayo qodobka 110aad ee firqadiisa 1 ilaa 2 ee dastuurka dowladda Puntland, lana dhammaystiro maamulka bangiga dhexe ee dowladda, board of directors. In hantidhowrka guud ee dowladda Puntland uu dib u habayn ku sameeyo shaqada hantidhowrka iyo xafiisyada gobollada, baaris dhabhana ku sameeyey dhammaan hantida dowladda ee gobollada iyo degmooyinka dalka. In lagu dhaqmo miisaaniyadda dalka laguna xisaabtamo hay'adaha ku shaqada leh hadday ku xadgudbaan. In wasaaradda maaliyaddu ay dayactir iyo ballaarin ku samayso kastamada wasaaradda ee degmooyinka iyo gobollada dalka, isla markaasna kor loo qaado aqoonta shaqaalaha canshuuraha berriga. In la dardargeliyo dib u habaynta ciidamada dowladda, shaqaalaha iyo dib u habaynta hannaanka maaliyadeed ee dalka, lana gaarsiiyo dhammaan gobollada. In shirkadaha waaweyn sida isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha iyo kuwa ganacsada badeecooyinka kala duwan laga qaado cashuurta ku waajibtay. Gebagebo. Guddigu wuxuu ku dhiirigelinayaa wasaaradda maaliyadda inay muujisay dhabar adayga iyo guntigiijiska dhaqaale, iyadoo si joogta u bixisa mushaharka iyo kharashka howl socodsiinta ee dowladda, taasoo aysan jirin wax taageero dhaqaale oo ay cid kale ka hesho. Waxaan ku boorinayaa inay sii wadaan dadaalkooda xilkasnimada. Mahadsanidin guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada.
Guddiga shuruucda iyo cadaaladdu waxay u xil saaran yihiin wixii la xidhiidha shuruucda iyo cadaaladda. Waxaa naloo soo gudbiyey warbixin ay soo gudbiyeen golaha sare ee garsoorka. Waxaana aragnay garsoorayaal degmooyinka ka kala yimi Sanaag iyo gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag. Waxay ka cabanayaan garsoorku inaysan si joogtaa u helin waxa ay ku leeyihiin wasaaradda oo adeeg iyo mushahaar ah.
Annagu markii warbixintaasi noo soo gudubtay, inaan si toosa wasaaradda ula xiriirno iyo saraakiisheeda waan iska daynay oo waxaan ku ixtiraamnay guddiga hawshaan golaha u qaabilsan. Cabashadaasi way soo laalaabatay, waa cabasho xataa kalfadhiyadii hore aan soo gudbinay, waana siaan ka warhayno garsoorku waa udubdhexaadka dowladnimada, cadaalad in la helo oo garsoorku shaqeeyo. Garsoorayaasha Sanaa ka yimina guddigu waaba la fadhiistay oo hawl ay u soo gudbiyeen golaha sare garsoorku maaha, annagaa la fadhiisanay oo waraysanay rag odayaal oo muddo Puntland intay dhisnayd oo dhan garsoor ka soo shaqaynayay, misena aada u cabanaya. Marka xaggee wax ka khaldan yihiin? Guddigiisu ma qaadan karaa dowrka ah inuu xaqiijin arrintaa ka raadiyo lacagtu waxaana ma soo baxaan oo garsoorka xaggiisa wax ka khaldan yihiin, mise sida garsoorku sheegaya maa dhabo garsoorku waxa ay xaq ugu leeyihiin miisaaniyadda dalka ma helaan oo howlahooda saasay fadhidu noqonayaan? Haddii taa la waayana, dee waxaan shaki ku jirin garsoore aanan haysan wuxuu ku howlgeli lahaa shaqayn kari maayo. Weliba in badan waxay qayb ka mida noo sheegeen qolada Mudug ka timi oo kale inay xataa safetygoodii, yacni qofka waxay ka saacidaysaa inuu dhaqaale helo, inuu naftiisii uu daryeel u helo oo dee goobta ay ku shaqaynayaan securitkiisii iyo dhinac walba uu daryeel u helo. Marka arrintaas baan guddiga wax ka weydiin lahaa. Annagu idinkaa idinku ixtiraamnay, waxaan jeclaysanay in haddii xataa aad noo ogolaataan ay garsoorku warqad soo qori karaan oo si officiala guddiga ugu soo diri karaan, kadibna aad hawshaa ka noqon kardhaan, maaragtay, xaqiiqo u raadin aad ka noqon kardhaan. Waa mahadsantiin.
Wasaaradda maaliyaddu waxay soo saartay dakhli dhan 82.4 wixii ka horreeyey xanuunka COVID-19, kaasoo hadda hoos u dhacay xanuunkaas safmarka awgiis. Ma 82.4% dakhligii miisaaniyadda loogu talagalaybaa, ma 84.2 milyan baa, iyo muddo intee leeg bay ku soo baxay? Taa laftiisuna waxaad moodaa inuu qodobkaas uu duuduuban yahay. Qodobka labaad oo kale waxaa qodobka 13aad waxa weye qodobada akhriyayseen, waxaa dubahabeyn lagu sameeyey buugga tacriifadda cashuuraha berriga ah. Marka dee xeer cashuurta waa xeer golayaasha dowladda ansixiya. Markii waxba ka beddel lagu sameeyo, nidaam loo maruu leeyahay. Qof muwaadina lagama qaadi karo dakhli iyo cashuur aan golayaasha dowladdu waajibin oo baarlamaanku ansixin. Marka isagana waxaan rabay, waxaa tan dibu habeyn baa lagu sameeyey, ma waxaa la soo wadaa wax ka beddel mise? Taana su'aal baan ka qabay. Waxaa la hirgeliyey cashuurta lagu qaado habka cashuurta in lagu qaado hab computerized ah, lagana guuro habkii hore ee manualka ahaa oo bahalkii. Sida dhaqanka maaliyadda inoo yahay ama xeerka cashuuruhu uu qabo, canshuur marka la qaadayo nidaam bay leedahay, xeer baa lagu qaadaa. Warqad kasta, bulleeto kasta oo dakhli lagu qabanayo, ama heer dowlad state ha noqoto ama heer dowlad hoose ha noqotee, waxay leedahay nidaam. Xisaabiyaha guud baa soo ansixiya, soo saxeexa, laga saxeexaa. Hantidhowrka guudna wuxuu ka haystaa buug kasta oo dakhli lagu qabanayo dalka meel kasta ha ahaatee. Marka haddii nidaamkii dakhli qabashada oo dukumentiyada dakhliga dadka lagaga qabanayo, buuggu waa lacag, haddii laga guuro, sidee baa hantidhowrka guud u kantarooli kara? Hantidhowr adeerku allahu waayo hal igu waxaa kaliya ku gabagabaynaya, mudane, bangiga marar badan waxaa jirtay xidhiidhka bangiga uu iska fadhiyey, dakhligiisa iyo xisaab xidhkiisu ma la socdaan miisaaniyadda? Ma ku jira maadaama uu dakhli qaado oo lacag boqoleya uu qaado, ma wuxuu ku jiraa xisaab xidhka, ma la socdaa? Xogtiisu aad bay u kooban tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin, raalliga ahaa.
Gabagabada warbixinta waxaa ku jirta, guddigu wuxuu dhiirigelinayaa wasaaradda maaliyadda inay muujisay mise inay muujiso dhabar adayg miya mise inay muujisay ma aqaan, iyo gudigiijis dhaqaale, iyadoo si joogta u bixisa mushahaarka iyo kharashyada hawl socodsiinta ee dowladda, taasoo aysan jirin wax taageero dhaqaale ah oo cid kale ka hesho. Halkaasna waa waxaa weeyaan tii hore hadalkiinii iyo tani waa israacayaan. Waxaa kaloo halkaa ku jira Waxaa jirta aynu ognahay inay wasaaraddu hesho dhaqaalo ka baxsan canshuuraha ay qaado oo ay ka hesho iyada iyo maamul goboleedaduba mararka qaarkood lacag World Bank bixiyo ku taageero Soomaaliya. Halkaasna waxaan u malaynayaa inaad sixiis u baahan tihiin. Waa mahadsantihiin.
Warbixinta waxaan ku bilownay, waxaan ka hadlaynaa inay tahay dhaqaalaha dalka 6dii bilood oo ugu horreysay sanadkan. Marka 6dii bilood oo sanadkan ugu horreysay oo xataa aysan xataa bishaani aysan weli bilaaban, bilihii horraantiisii wixii ka horreeyey inta aan xanuunkaani dilaacin COVID-19-ka ah, dakhliga soo xiroonayay oo miisaaniyad baa laga hadlayaa, miisaaniyad baa dowladda u degsan. Waxaa laga sugayaa bishii inay soo xirayso lacag dhan maaragtay 7 milyan iyo ka badan. Marka lacagtii ay soo xiranayso miisaaniyadda ahayd oo bil walba laga sugayey bay waxay maraysay kobaca 82% inay dakhligeedii helaysay, oo 18 ama 17.4 baa ka dhimanaa. Wixii marka ka dambeeyey xanuunku markuu dilaacay, dakhligii hoos buu u dhacay, wuuna inii sheegay, wuxuuna isdhimay 34%. Taasaan horta taas weeye, saasaan ugu qeexaynaa. Arrinta kale oo la xiriirtay qodobka sideedaad, waxaa la soo saaray miisaaniyadda Puntland Citizens Budget. Inta badan waxyaalaha waxaa jira innagu aynaan isticmaalin oo marka laga hadlaayo miisaaniyad ahaan ama dakhliga guud oo dal uu leeyahay, waxaa loo qaybiyaa tirada dadka ku nool. Marka sharcigii adigu ama tabartiisii yaadan lahaan oo dhaqaale ama awood yaadan lahaan, laakiin muhiim waxaa inuu diyaarsan yahay oo yaallo. Taas horta taasna taas weeye. Qodobka kale oo ahaa 11aad ee wasaaradda maaliyadda waxay soo saartay, kaas waa ka jawaabnay, kan sideedaadna waa ka jawaabnay. Qodobka kale wuxuu ahaa qodobka 13aad, soo ma ahayn, dib u habeynta lagu sameeyey buugga tacriifada canshuuraha biriga. Dib u habeynta buugga tacriifada buugga canshuuraha biriga baarlamaankana waa laynoo keenay innaga guddiga joogtada ah, dib baa loogu celiyey, way soo habeynayaan, way keenayaan. Laakiin shaqadii halkii annagu waxaan ku qaybaynay, annagu kormeerayaal baan ahayn, monitoring baan ku leenahay wasaaradda, kormeer iyo joogtayn baan ku leenahay. Shaqooyinkii la qabtay oo aan goobjoog u ahayn ay qabteen iyo warbixinada ayna siiyeen baa halkaan kugu soo gudbinay. Wixii aan ku soo aragnay baan keennay. Wixii tafaasiil iyo faahfaahin u baahanna dee waa diyaaro, wasaaraddii oo dhan oo socotaa inoo imaanayso, xisaab xirkii iyo barnaamijkaas ayna sugaya. Kaas weeye. Arrinta computerizedka iyo nidaamka, qodobka waxa weeye 14aad, waxaa la hirgeliyey in canshuuraha lagu qaado hab computerized ah, lagana guuro habkii hore ee ahaa gacanta, manual system. Nidaam ahaan marka canshuur la qaadaya adduunyada, waxaa la diiwaangeliyaa shayga, shaygana waxaa lagu diiwaangeliyaa data ama system ay server ay leedahay wasaaraddu ay samaysatay. Systemkaa shayga lagu qoro oo canshuurta ahi, meel kasta ama xarun kasta oo xisaabiyaha iyo khasnajiga iyo hanti dhowrka wasaaraddaas uu joogo, isku sibaa looga arkaayo, waa loo jeedaa. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa waa electronic system, waa hab xisaab furan ah oo dakhliga soo xerooday iyo canshuurta la qabtay iyo wixii la sameeyey waa la qabanaya. Habka kale oo rasiidka waxaa la yidhaahdaa Af Soomaali ahaan qaansheegadka. Waxaa la sameeyaa qofka laga qabto ama isagoo electroniga la daabacaa, markii la qorayo inta computerkii lagu qoraa lasoo daabacaa, ama isagoo gacanaha lagu geeyey, waxaa la siiyaa qofka laga qaaday canshuurta si ay ugu noqoto caddayn. Marka nidaamkaasi xaqiiqdii waa nidaam guul waaweyn oo dee innagu hadda aynu gaaray, laakiin adduunyada waa hore laga tegay oo maanta oo dhan haddaad caalamka safraysid cidna kuu goyn mayso rasiid. Haddii lagaa gooyana computer baa lagaaga dhex goynayaa, wax kastoo aad ama private ha ahaadeen ama public ha ahaadeen. Taas waa taas. Arrinta xildhibaan Cabdiqani Abshir oo ku saabsan garsoorka, waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan qorray annagu guddi ahaan waraaq. Laba waxyaalood baan u sheegnay golayaasha dowladda. Waxaan u sheegnay wax walba oo caqabada, cid walba oo aan mushaarkeedii helin in ay annaga noo soo report garayso. Emailadii baan siinay, waraaqaan u diray, waa u diray. Qaarkood intoodii badnayd waxa weeye waxay dhaheen: "Nimiyo annagu shaqaynin ma hayna, raalli ahaada." Cidda oga soo jawaabtay haba yaraatee way yar tahay, dad yar oo fara ku tirisa Baa nooga soo jawaaboyin dacwo ma qabla, alxamdulilah. Haddeertaan aga garsoore degmo iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay garsoore gobol intuba wuxuu hoos yimaadaa garsoorka guud oo waddanka. Weli nooma imaan cabasho ka timid garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare ama haddii Ilaahay kuu rooyahay tiimkooda guddiga adeega garsoorka sare intay noo yimaadeen ay yidhaahdeen xaquuqdayadii baan ku weyne, maana arag. Marka qof ama laba qof oo cabanaya, waxaan rabnaa dadku inay ixtiraam muujiyaan oo ilaaliyaan systemka iyo scaleka dowladnimada oo dadka madaxdooda u cawdaan. Madaxdooda haddaysan wax u qabanayn, ayagaa soo cabanayo, keenayo, baarlamaanka u imaanaya. Markaasaa annaguna wasaaraddii ama ciddii shaqada ku lahayd tillaabo ka qaadi karnaa oo dadka xaquuqdooda u weydiin karnaa. Taas waa taas. Arrinta kale oo guddoomiye Ismaaciil, sidaa la socotaan, waa run, cidna kama taageerto inta badan ama sideedaba dowladda maaragtay wax financial support oo outside of the Puntland taxation ah ma qaato, ma hesho. Dakhliga iyo canshuuraha waxaan ahayn ay dowladdu ay hesho oo bannaanka ka soo galaa ma jiraan. Waxaa jiri jirtay lacago yaryar oo lagu caawin jiray, dowladda dhexe ay ku caawin jirtay. Marmar baa waxaan la helin 6 bilood, 7 bilood, 5 bilood, sanadka dhan baa waxaa laga yaabaa 3 bilood ama 4 bilood oo ka mid ah in labadii bilood ama saddexdii biloodba mar la siiyo. Intooda badanna waa wax ku salaysan waa fund for politics, waa fund dee haddii aad moogtahay siyaasiyan adiga dowladda isfahamsantihiinna aada helaysid, haddii adiga dowladda aad kala fogtihiinna ayna helaynin. Marka kaas lama odhan karo maaragtay wax joogtaa maahan oo lagu xisaabtami karo oo la gelin karo miisaaniyadda uu ku jiraa, laakiin lama helo isaga iyo midka gargaarka oo hay'adaha laga sugo intoodaba si saxa loogu xisaabtami karo. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Guddiga garsoorku markii cabashada ay soo gudbiyeen, markii miisaaniyaddii la diyaarinayey ayay cabasho soo gudbiyeen oo waxay yidhaahdeen waxaanu qaadanaa wax yar oo aan nagu filayn, wax la hawl socodsiidna ma lihin, saas ajligeedu waa in wax naloo ku daraa, oo haddii aad guddiga tihiin dee aad wasaaradda wax noogu dartaan, nooga dartaan. Dabeedna warkaa waa gudbinay wasaaradda. Markaan u gudbinay oo wasaaradda ee aanu ka wada hadalnay oo garsoorku waa cabanaya, shaqo muhiimana waa hayaa, waa in miisaaniyadda loo kordhiyaa. Waxaa lagu daray 15,000 oo dollar ba lagu daray. 15-ka waxaa lagu qoray, marka waxay ku dareen waa adeeg baa lagu qoray. Waxaa lagu qoray horumarin male, horumarin bay ku qoreen, wasaaraddu ku qoreen. Markii lacagtaa wasaaraddu ay horumarin ee ay ku qoreen baanu ka bedelay oo annagu u yeedhnay wasaaraddii. Waxaanu horumarin ma soconayso dad aan mushaharba qaadan oo cabanaya, wax horumarina meesha looma gelin karo. 15-ka kun ee horumarinta aad ku magacowdeen waa in loo geliyaa ee looga dhigaa adeeg looga dhigaa. Sidii ayaan wasaaradda isla qaadannay. 15-kii kunna waxaa loogu bedelay adeeg baa lagu bedelay oo waxaa laga saaray horumarintii, waa laga saaray. Markaas 15-ka kun waxaa guddiga ayaa wasaaradda kala hadlay oo in la bedelo oo adeeg laga halkaa lagu dhigo ayaan ku guulaysanay. Arrintaas siday u dhacday oo aanu halkaa lacagtaa u gelinnay, annagoo garsoorkii wax dambe oo cabasho ah oo ay noo soo gudbiyeen oo ay yidhaahdeen lacagtii ama waa naloo diiday ama maanu qaadan ma jirto. Annaguna waxaanu leenahay wixii cabasha markay noo timaaddo in cabashadaas in aanu ka jawaabno oo wasaaradda ciddii markaas dee aanu kala hadalno in cabashadaasaa jirta.
Cabashada gobolka Sanaag ee degmada Badhan, waxaan meynayaa intaan xasuusta Cali Xildhibaan Cali Cadhahar baaba xafiiskayga igu keenay. Kamay hadlayn mushahar, laakiin waxay ka hadlayeen gunnada ay garsoorayaashu qaataan gobollada oo aan isku mid ahayn, oo ay markaa iyagu ku cabanayeen in gobollada kale la soo gaadhsiiyo. Taasina saasay ahayd. Intaasun baan ku dari lahaa, aan xusuusin lahaa xildhibaan Cabdiqani. Kusoo dhawow.
Waxaan kaleeto oo hadda tala soo jeedintan ku jirta, horena ugu jiri jirtay, mar kastana guddiga tala soo jeedinteeda ku jirta, qodobka 111 ee dastuurka oo sheegaya habdhismeedka bangiga in la fuliyo. Hadda waxaa lasoo magacaabay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha cusub qodobkaas 111 faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa bangiga dhexe waxaa howlihiisa haga guddi maamul oo ka kooban toddoba xubnood. Shaqadaba keligiis ma hagi karo sida uu xeerku sheegayo.
Suurtagal ma tahay guddiga iyo guddoonkuba inay dhahaan si shaqadii bangiga loo hago, xubnahan ka dhiman oo mar kasta ay qoladani soo jeedinayaan ha la soo dhammaystiro si loo wada ansixiyo?
Sida uu sheegay baa hadda weli guddoomiyaha cusub u malayn maayo golaha in la keenay, ajandaheennana kamaba mid ahanba. Ma laga ilaaway? Ma garan karo. Ma ku jirtaa? Waa okay. Arrinta bangiga dhexe tala soo jeedinadii horena waa ku jiray, tanna waa ku jirtaa. Waxaana is leeyahay wax weyn uma ay baahna oo guddiga la rabo inay hadhowtii maamulka iyo ay gacanta ku hayeen toddobada xubnooda waa guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, saddex xubnood oo ay magacowdo rugta ganacsigu. Wax madaxweynaha iyo ku xiran oo laga sugayaa ma jiraan. Keliya waxay u baahan tahay dabagal lagu sameeyo oo guddiguna uu ku sameeyo, rugta ganacsigana loo yeero. Anigu arrintaas waxaan weydiinayaa guddiga, suurtagal ma tahay? Arrinta ugu muhiimsan waa arrinta xeerkee, kalfadhigan inta lagu jiro in xeerkaas golaha la hor keeno. Mase u yeeri kartaan oo horese ma ugu yeerteen xubnahan la rabo inay ka mid noqdaan guddiga hagaya howlaha bangiga? Arrinta kale waxa weeye, taas waa midda bangiga oo aan kusoo koobayo. Waxaa jirta shaqada bangiga halkaa marka laga hadlayay iyo waxyaabaha uu qabtay. Waxaa la yidhi waxaa tababaro joogto ah loo sameeyey howlwadeennada, shaqooyin qurux badan oo la qabtay. Waxaana soo gaaraya cabashooyin ka imaanaya laamaha bangigu ku leeyahay gobollada. Cabashadaas waxay ka imaanaysaa dad shaqaale ah oo bangiga shaqaale ka ahaa. Dadkaas waxay ka cabanayaan in shaqadii laga saaray oo liis inta laga buuxiyey iyo xog meelo badan waxyaalo badan laga weydiiyey laga saaray. Warbixintana hadda meesha kuma qorna shaqo dhimis bangigu uu sameeyey iyo shaqaale meesha laga saaray. Haddiise shaqo dhimis la samaynayo, qofka muwaadinkaa xaq buu u leeyaho si xeerka waafaqsan inuu shaqadiisa ku waayo iyo waxa shaqo dhimistaana ay ku timid buu xaq u leeyahay. Warbixintaa ma haysaan oo ma idinla wadaageen maamulka cusub ee bangigu? Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Wixii aynu halka ku ansixinay oo miisaaniyadda ku jiray wax badan oo ka mid ah ayaa baaqday oo aan gaadhin hay'adihii loo ansixiyey. Hal tusaale ama laba tusaalaan soo qaadanaya. Wasaaradda Howlaha Guud waxaa ugu jirtay miisaaniyadda lacag 388,889 qiyaas bileedka oo la rabay horumarinta waddooyin ku qorayd. $1 oo ka midii kama soo gaadhin, $1 oo ka midii lacagtaa kama soo gaadhin wasaaraddaas. Waxaa taa la mida wasaaradda ganacsiga, iyadana intaan anigu warbixintooda hayo, oo iyagana haba yaraatee gunnooyinkii ay lahaayeen mushahar mooyaan wax gunna ay gaadhin ilaa iminka. Taas waxa weeye waa dhinaca miisaaniyadda. Waxaan leeyahay marka Soomaalida waxay ku maamaadaa xagalo geel wax gunti la geliye ka weyn. Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay xaqaa'iqda taabtaan oo xaqaa'iqda ka warbixiyaan, laakiin inay iyagu difaacaan wasaaraddii oo sida afhayeen wasaaradda inay halka uga khudbeeyaan runtii wax golahana sax ku ah maaha, wax baarlamaan ahaanna sax inagu ah maaha. Su-aasha la isweydiiyo in la abbaaraa muhiima. Arrinta kale oo aan raba inaan weydiiyo waxa weeye, waxaa halkaa ku qoran waxaa lagu guulaystay diiwaangelinta hantida dowladda. Waa hantidee hantida la diiwaan geliyey? Waa hantidee? Hantida dowladdu waa badan tahay, siyaabo badan bay u dayacan tahay. Hantida la diiwaan geliyey waa hantidee? Waa noocee bay leedahay? Labadaa su'aalood. Arrinta kale oo hadda Fu'aad u sakan garaynayaa jirta, xildhibaan Fu'aad, 45 qof oo shaqaale bangi ah ayaa la cayriyey bishii lasoo dhaafay. 45-taa waddo loo maray, habraac loo raacay iyo sabab loo dhimay ma cadda, iyagana warbixintooda kuma jirto. 45-taa shaqaalaha ah oo halkaa laga cayriyey oo gobolka Nugaal iyo Karkaar iyo Mudug laga cayriyey, saddexdaa gobol ee cabashadoodiina dad badan oo shaqaalaha ayna soo gaadheen oo noo yimaadeen oo muddo soo shaqaynayey, Sababaha iyagana loo cayriyey iyo habka loo raacay waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Fu'aad, iyadana ma cadda. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Sida Xildhibaan Muuse oo kaleeto meelihii uu calaamadiyey oo ku aadanaa miisaaniyadda lacagihii ku jiray oo halkan aynu ka ansixinnay intana soo gaartay oo aan meelihii loo asteeyey gaarin. Waxaan kaloo ku darayaa hay-adda waddooyinka oo horey loo oran jiray Neesha, waxay ahayd hay-ad la ansixiyey 2000, aada iyo aadna muhiim ugu ahayd shaqadii loo idmaday. Inta hadda annaga aynu ka soo gaaray sanad iyo barkaa aynu shaqaynaynay, lacagta uga soo go'day dadka shacabka ah ee cashuurta ku dhacdo, sida hadda ay nala soo wadaageen qoladii hay-addaas ee mas-uulka ka ahayd oo caddaymaheedii ay noogu keeneen, waxay noqotay $4,405,888. Lacagtaas ka shaqaale ahaan waxaana soo gaaray bay yidhaahdeen 7 bilood oo mushahar ah oo u dhiganta 225,111. Lacagtaas waxa baaqi ka ah oo maaliyadda hadda akoonkii loogu talagalayna aan ku dhicin $4,180,770, $774. Waxaan marka leenahay guddiga waxyaalo aada u fara badan oo na soo gaaraya baa jira ka guddiye ahaan dhinacyada kaleeto. Innaguna ma aha inaynu difaac iyo weerar isku noqonno. Waxaynu u baahan nahay cidda hawshaasi taaban karto ama wasiirka shaqadaa iska leh, wasaaraddaas iyo waxa weeye xubnaheeda inay halkan soo istaagaan, inay dadka shacabka ah waxa weeye ay dhegaystaan, in ciddii iska lahayd waxa weeye jawaabtaas ay maqashiiyaan waddada ay lacagtaasi martay. Hadday ku harsan tahay jeebab kaleeto ama akoon kaleetana markaas go'aan lagaga gaaro halkaas. Aad baad u mahadsantihiin.
Guddiga iyagii markii naloo magacaabay waxay noqotay khayru dastuuri in aan xeerkii annagaan fasax u haysanoo golahu uusan u gacan taagin aan wax ka bedelno. Marka waxaan la sugaynay goluhu inaan ka codsanno inta xeerkii loo qaybiyo wax ka beddelka xeerka inay ansixiyaan, markaa ka bacdina guddigu u dhaqaaqay in xeerka wax laga bedelo. Marka taas wey, laakiin waxaa hubaalah in haddii aan dib u habayn lagu samaynin xeerarka bangiga iyo hanti dhowrka aysan shaqada socotaa sax noqon doonin. Arrinta kale oo Xildhibaan Muuse iyo Xildhibaan Faarax, Xildhibaan Muuse iyo Xildhibaan Faarax, Xildhibaan Muuse aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa aniga xildhibaanku horey baan soo aragnay oo qofku hadda su-aasha weydiinayey annaga guddigayga ma ahayne, xoogaa wayna dul maraysa, laakiin muhiimadda ugu weyn aan rabno waxa weeye Xildhibaan Muuse waxa uu ii sheegay in ay jirto cabasho ka soo yeeraysa Wasaaradda Howlaha Guud iyo hay-adda waddooyinka oo ah hay-adaha guddigoodu uu focal pointiga ku yahay, korjoogtaynta ku leeyahay. Waxaan ka codsaday guddoomiyaha inuu waraaq qoraala ka soo qoro hay-adda waddooyinka iyo Wasaaradda Howlaha Guud labadaba, oo labada agaasimaha hay-adda iyo wasiirka ka soo saxiixo lacagta maqan iyo inta bilood oo hay-adahooda uu dakhli ka maqan yahay. Iima soo gudin. Waan kuu keenayaa buu igu yidhi. Waliba laba jeer ka badan baan weydiiyey, waan kuu keenayaa buu yidhi, midna iima keenin, nooma keenin. Annagu marka sideed ahaan guddi ahaan waxaan horta ogaanaa, waxaan ogaanaa annaguna ma nihi wasaaraddii maaliyadda, guddigana ma aha guddiga kaabayaasha dhaqaaluhuna wasaaraddii dekedaha iyo howlaha guud maaha. Labada iyaduba arrintaa korjoogtooyin baan ku leenahay. Wixii xaquuqa oo dadkaa ka maqan oo miisaaniyadda ugu jirtana inay helaan bay xaq u leeyihiin. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa jira wax la yidhaha xayaabatir. Xayaabatirku waxa weye waxaas inay yihiin wax nadiif ahoo cad oo halkaa yaallo dadkoo dhan ay wada jeedaan. Waa in hay-adahaasi dakhligu ka maqan yahay intay dakhligooda soo qoraan ay ku dhiiradaan intay u keenaan guddigooda inay yidhaahdaan lacagtan howl socodsiinta aan wax ku qaban lahayn, ama horumarin ha ahaato ama haddii Ilaahay kuu rooya ha ahaato howl socodsiine, wa intaasaanu helay, miisaaniyaddeena noogu jirtaa, intaasna maanaa helin. Oo 4,405,000 haddii laga helay 225, waxaad dareemaysaa lacag 4 milyan iyo boqol ka badan baa maqan. Waa inkee caddayntaasaan rabnaa. Caddayntaas baa guddigu Wuxuu u gudbinayaa xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka. Jawaab baan ka sugaynaa, sababtoo xisaabiyaha guud isagaa ah ilaaliyaha miisaaniyadda, isagaa laga rabaa. Marka waxba caddayna ma hayno, hadalna qof ma odhan karno wasaarad heble iyo soo macaamishaan halkaas maxaa ka maqan, taa maxaa ka maqan, midna ma odhan karno. Laakiin annagu cid aan difaacayna haba yaraatee guddi ahaan ma jirto. Waxaan cidna difaacayna, laakiin cid walba, cid kasta oo rabta inay keento eedayn ama haddii Ilaahay kuu ron yahay cabasho loo soo gudbiyey, caddayn baan ka rabnaa inay caddayntii noo keento oo ciddii caddayn inay ka soo qorto oo tirahda waxaani waxaani waxaana maaragtay aan wadnaa. Taasaan marka rabnaa inaan sheego. Marka insha Allah haddii caddayntii la keeno, dee caddayntii baan anaguna gubaynaa, kabacdina wasaaraddii iyo iyagii iyo wixii oo dhan golaha la imaanaya oo la xisaabtamaya, khaladkii iyo ciddii lahayd iyo ciddii ciqaabta ku lahaydna halkaas ka soo baxaysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dadkii cabanayey, anigu arrintaas wayna soo gaartay guddi ahaan, doraad bay arrintaasi noo timid. Markay noo timid waxaan wacnay agaasimihii bangiga. Wuxuu yidhi waxaan ku maqanahay, waa maqanahay, fasax baan qaatay, waana imaanayaa. Guddoomiyaha bangigana waa la hadalnay iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u sheegnay hawshaas inaan u baahannahay faahfaahin, dadkii la ruqseeyey, wixii lagu ruqseeyey, gobol walba inta laga ruqseeyey iyo sababta loo cuskaday. Intaasaanu weydiinay, jawaabtiina waa ka sugaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Wixii ka soo baxana golahaan la wadaagaynaa oon keenaynaa. Aad baa mahadsantihiin.